Guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen qaadhaan lacageed oo ay ka kala heleen xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid a shacbiga Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Gudoomiyaha guddigan dhismaha jidka Dawgacad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa ugu horeyn isaga oo faahfaahinaya lacagihii ugu dambeeyey ee soo gaadhay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu guddiga soo gaadhsiiyey qaadhaan lacageed oo gaadhaya $300,000 oo ay xukuumadda Somaliland kaga qayb qaadanayso dhismaha jidka Dawgacade. Gudoomiye Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa sidoo kale shirkan jaraa'id waxa uu ka xusay magacyada qaar ka mid ah shacbiga Somaliland ee ku nool gudaha iyo dibaddaba oo iyana lacago kala duwan soo gaadhsiiyey guddigan.
Dadweynaha maaragtay daneeya Dowga Cad ee muxsiniinta ah inaan waxaan ka salaano anaano ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaa kaloo doona xagga inaanu ka sheegno lacag iyaguna soo gaadhay iyo meel ayna ka soo gaadheen iyo intay yihiin. Waxaa ku horeeya madaxweynaha Somaliland oo na siiyey $300,000. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Kaamil Faarax, wuxuu nooga soo diray France $400. Waxaa ku xiga Axmed Yuusuf Ibraahim, reer Jabuutiya, wuxuu noo soo diray $500. Waxaa ku xiga Khadiija Cabdilaahi oo na siisay $200, London bay joogtaa. Waxaa ku xigta Ubax Axmed Cusmaan oo iyadana $100 noo soo dirtay. Waxaa ku xiga Cali Axmed Cusmaan, $300 noo soo diray. Waxaa ku xiga Xasan Meegaag oo isaguna meel shira ku yaboohay $100. Ilaahay ka jazaa'isiiya. Xasanna waa nin iska xanuunsanaya, inaan u ducayn doona caawa insha Allah.
Ugu dambaynna gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha jidka Dawgacad, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, ayaa waxa uu mahad celiyey dhinacyada kala duwan ee qaadhaankan lacageed ay ka heleen.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inay sadaqad jaariyana inay idiin noqoto, Eebbana idiin aqbalo, aakhiro inuu Eebbe subxaana wa tacaala jannada idinku geeyo, halkii aad ka soo saarteenna ifkan bedel khayr qada oo liban laaban oo 10 laaban oo 1000 laaban inuu Eebbe subxaana wa tacaala idinku bedelo, ubadkii inuu Eebbe idinku ilaaliyo, ooryaha inuu idinku dhowro, arsaaqda inuu Eebbaha idinku badiyo, camalkiinana iyo kaayagaba inuu mid saalixa inoogu khatimo. Taasaanu Eebbe aanu idinku baryayna aanu idinku.